Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, dagaalada xooggan ee militariga Etoobiya iyo ciidamada mucaaradka ku hardamayaan duleedka Addis Ababa iyo deegaanada gebi ahaanba ku hareeraysan caasimada dalkaasi Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday warar aada u culus, iyadoo gebi ahaanba lahaanshaha deegaanada xuduudka dhaca ee Eritrea ku sheegtay inay yihiin dhul dalka Eritrea, halgan dheer ay dhulkaasi kula wareegeen, Itoobiyana una boos uga banaaneen gebi ahaanba deegaanadaasi, dagaal xoogganna ay ka xigaan, iyadoo khilaafka u dhexeeya labada dal uu cirka isku sii shareerayo. Soomaaliya iyo Itoobiya ayay xaaladoodu taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo kursi gaaban iskugu fadhiya, mid walbaba uu doonaya midka kale inuu dabin xooggan u dhiga, salkan dhulka ugu dhufto, iyo xaaladda siyaasadeed oo cirarka isku sii shareeraysa. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka oo galay maalmihii ugu adkaa iyo saacadihii ugu adkaa, ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo qulqul ahaa gebi ahaana weji kale u yeelay siyaasadda cakirana ka taagan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Elyaas Gaboose oo noqday ruug caddaa weyn, gebi ahaana aad moodo Kismaayo in looga bixi doono ama gebi ahaanba looga soo tegi doono, ayaa qorshayaal waaweyn ku dhawaaqay. Sidoo kale taliska militariga Soomaaliya ee Kismaayo loo daabulayo deegaanada ku hareeraysan ama gebi ahaanba deegaanadii ay ciidanka dowladdu qabsadeen ayaa war culus ku dhawaaqay. Somaliland oo gebi ahaanba weji kala yeelatay, Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tallaabooyin culculus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, ee soo dhawow. Ee barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo Eritrea. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda siyaasadeed way cakiran tahay. Eritrea waxay sheegatay dhul ay Etoobiya leedahay iyo ku tiri waan deegaameynay, annagaana degayna, cid naga qaadi kartana male. Itoobiyana dee duulaan bay isu diyaarinaysay oo Addis Ababa iyo gebi ahaanba dhulkaas o dhan waa laga dareemayaa diyaar garowga ciidan ee socda. Marka maxaan ka ogsoonahay khilaafkan labada dal? Dee waraysigii madaxweynaha dalka Eritrea uu dhawaan waraysi warbaahinta siiyeyna ee waad ogeed ayadana sidii u hadlay, uu sheegay dhulkaasi dhiig iyo dhacaan badan baa nagaga qubtay buu yidhi, xabad unbaa nalagaga saari karaa, laakiin mid aan kaga baxayno ciyaar ciyaar maaha. Marka maxaa ugu dambeeyey xadka labada dal?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan guud ahaanba halkan ka salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Shidow, sidaad la socotaba ama bulshaweynta Soomaaliyeed ay la socdaanba, waraysiga ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu ku soo hagaagay kadib hal maalin markii dhoolatus ay Etoobiya ku sheegtay dhoolatuskii ugu dambeeyey ee sanadan miilaadiga ay sameeyaan inuu noqon doono. Suuragal ay tahay bay dhaheen in cadowga Etoobiya aanu ku jabino oo uu noqdo kii ugu dambeeyey dhoolatus aan soo bandhigno, kadibna aan dee cadowganaga aanu iska celino, ayuu waraysigii kusoo hagaagay. Waraysigaasi waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu sheegay waxyaabo badan ba horta ka hadlay. Qodobada haddii aan soo koobo, wuxuu sheegay isbahaysigii dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, wuxuu sheegay in uu ahaa mid looga tashanayay Red Sea-da ama badda cas looga tashanayay oo wadamadaasi ay wada marto ay ka dhexsa sida Soomaaliya, haddii abahay kuusoo mogoliya, Eritrea iyo weliba Masar. Masarna waxa weeyaan canshuuraba ay ka qaado oo dakhli uu ka soo galo. Laakiin wuxuu yihi Etoobiya wax oga jaban dee ma garanayno, wadamada xabiiska ee muqlaqa ayay ka mid tahay. Marka kama dhigna buuri haddii anagu aan badahanaga ka tashanayno in Etoobiya duulaan lagu qaadaya, kama dhigna buuri. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu Etoobiya haddii aysan iyadu duulaan wadin, maxaa iyada badday ka siiyey buuri ama ka galay buuri isbahaysigaasi. Marka arrimo fara badan oo noocaas uu ka hadlay. Dhanka kale wuxuu sheegay oo iyadana muhiim ah, iyadoo laga yaabo saacadaha soo socda inay ka jawaabto Etoobiya, in deegaano aad u ballaadhan oo xuduudka la leh dalka Eritrea inay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Eritrea. Wuxuuna sheegay inayna ciyaar uga baxaynin dalkaasi, deegaanadaasina ay yihiin deegaano ka mid a Eritrea. Sababtan waxaa lagu sheegay oo warbaahintu ay tilmaantay in halkaasi la deegaameeyey oo dad Eritrean oo cusub la dejiyeyba, oo dowladda Eritrea ay dejisay oo mushaara lagu siiyo Oo ilmahoodii iyo ciyaalkoodii askarta ay wataan, oo askar ilaa 100,000 gaadhaysa gebi ahaanba deegaanadaasi ay joogaan. Haddaba arrimahaasoo idil buu ka hadlay, Itoobiyana kamayna hadlin. Wuxuu kaloo sheegay in haddiiba Etoobiya xataa looga baxayo deegaanadaasi, oo iyadu ay ku doodayso inay leedahay, in deegaanadaasi dhiiggii dhacaan buu ku baxay, loogana baahan yahay lacaga aada u fara badan oo Etoobiya xataa haddiiba kafada la saara ayna rogi karin in looga baahan yahay. Si kastoy noqotaba, waxa weeyaan Etoobiya dhulkaa laga haysto wuxuu la mid yahay dhulka maanta ay Soomaalida ay ku dhibayso Etoobiyaanku, waayo gobolka Gedo iyo deegaanada Koonfur Galbeed dhul ballaaran bay Etoobiyaanku ka degan yihiin. Yacni tudiinu kamaa tudiina baa la dhahaa, sidaad adigu wax u ihaanaysatay unbaa adiguna lagu ihaanaysani. Marka waxa weeyaan Eritreyaanku oo ciidamo 100,000 gaadhaya haddayna kaba badnayn ayaa deegaanada ku sugan. Xadka hadda kala qaybiya Eritrea, Etoobiya iyo Suudan iyagaa jooga, iyagaa maamulaya. Midda labaad, waxay kaloo dhex galeen qabaa'ilkii deganaa deegaanadaasi bay dhex galeen, ciidamo maleeshiyaad oo iyaga taabacsan bay u sameeyeen. Waxay u sameeyeen, maxaan ku dhahay, traffic bay u sameeyeen, iyagaa maamulo, canshuuraha ka qaadaba. Marka ninka lagu magacaabo Doctor Abiy Axmed wuxuu la daala dhacahayaa siyaasad mugdi ayuu la daala dhacahayaa. Dhanka kale, shir baa ka dhacay meesha lagu magacaabo Addis Ababa oo muddo 3 beri ah socday, oo madaxweynta EPP da ay isugu yimaadeen. Shirkaasi waxyaabaha lagu ifinayay ko waxaa ka ah mustaqbalka dalka Etoobiya iyo jihada uu socdo. Abiye wax badan baad moodaa inuu isku laabay oo isku laaqay oo uusan magaranaysa wax badan kala cadaynin. Wuxuu sheegay itijaaha Etoobiya inay tahay inay isballaadhiyaan badahana ay dee dabcan magaranaysa meel kastoo danta Etoobiya ay ku jirto inay gaadhaan, walow kaana badahaba ha noqotee. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyay in ciidamo 40 gaadhayo oo si aad u qalabaysan in Etoobiya ay kaga sugan yihiin wadamo kale sida Faransiiska iyo, inkastoosu magac dhabin, Israel iyo wadamo kale uu sheegay. Laakiin ciidamadaasi waxaa loo tababaray wax kale mehe, oo dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka Eritrea unbay doonaysaa inay ku qabsato. Marka qorshahan Oromada ee hadda socda waa qorshe xawli ku socda, waa qorshe weyn. Waxaad ogeyd maalintii shalay in ay waday oo ay leeyihiin waxaanu la galay nin hadda ka hor laga ceydhiyay OLA da oo ay sheegeen inuusan ciidan iyo tabarba kulahayn ayay.
Waa maxsan tahay Faragodow. Dagaallo culusoo waxaa jira u dhexeeya xogaga Fano iyo militariga ee dalka Ethobiya. Muuqaalo ayay labaduba baahinayaan, ay guulo ku sheeganayaan ama ay ku sheegayaan inuu yahay ciidamo gacantooda soo galay, xogaga iska soo horjeedaanna ay ka qabteen. Dhalinyaro da-yaraho waxaa la arkayay ciidamadaasi maaragtay lasoo bandhigay ah oo lagu sheegay inay yihiin gebi ahaanba da-yarta Etoobiya oo waxbarasho la-aan ay ku dhacday, una kala hayaamaya dhanka dagaalyahanada sida weyn isu haya. Gebi ahaanna lacag la-aanta iyo dhibaatada haysata ay ku qasbanaadeen baa layidhi inay qoriga qaataan oy naftooda ay wax u raadiyaan. Marka da-yartan aadka u tirada badan ee ciidamada qoranaysa militariga mucaaradka, soo lama dhihi karo dalku waddadii dagaalka unbuu kusii soconaya, maadaama da-yartii wax kaloo lagu mashquuliya la waayan qoriga ahayn?
Horta Etoobiya waxaad moodaa inuu sii kala geynayo Doctor Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Sababtuna wax kale ma aha, Shidahow. Sababtu waxa weeye, haddii behe kuusama ogol yahay, Etoobiya 3dii sane ugu dambeysayba wax baasay ardadii ma jirto.
Hay.
Ardadana wasaaradda tacliinta ama waxbarashada ee dalkaasi Etoobiya, minister of waxaanay dhahaan tamarta ama waxaanay dhahaan Etoobiya ugu magacaabaan ayaa waxaan ayaa dejisayba.
Hay.
Marka waadna og tahay oo dee nin mucaarad muddo dheer soo ahaa oo xisbi ka yimid baana yaa wuxuu Kan wasiirka waxbarashada ah.
Yaha kan wasiirka waxbarashada. Hay.
Marka waa la isla wixii baa hoos loo dhigay.
Simad Muxuu ahaa, siman gimood mehed?
Marka wixii baa hoos loo dhigay, kadibna waxa weeye ardadii odil baa la daadiyay. Ardadii shaqa ma hayaan, meel kaloo ay aadaan ma jirto. Dhalinyarada, maxaan ku dhahay, Etoobiya waa dad aad u fara badan weeye. Maca dowlad deegaanka Soomaalida waa la wada riday oo 3dii sane ugu dambeysayba way ku wada dhaceen. Marka Abiye wuxuu u bandhigay dhalinyaradaasi, shacabka Etoobiya ee dhalinyaradaas soo koraysay, in ay ka faa'iidaystaan ciidamada qaranka ee dalkaasi Etoobiya, laakiin intooda badan way garab mareen oo qabyaalad iyo qurun baa dhex gashay ciidamada Etoobiya, waxayna u galeen xooga gafaano. Waxaana la arkayay dee iyagoo aad u fara badan oo ciidamo oo kumanaan oo dhalinyaro ah oo funaanadaha yararka ee, maxaan ku dhahay, isboortiga wada qaba inay isugu dhiibhayeen, u tagahayeen xooga gafaano, oo ay markaa ku tilmaamayaan dalka Etoobiya wax laga sii dhowrta ma jirto, deegaanka Amxaarada wax laga dhowrtaa ma jirto. Wuxuu marahayaa marxaladii ugu dambeysay, waxaana muhiima bay dheheen inay Etoobiya kala tashato.
Marka qori ereyo noocaas oo kale aan arkaya iyagoo boodhar ku soo qorahaya, xaaladda Itoobiyana waa laga dayrinaya. Dhanka kale, xooga gafaano dagaaladii in dhawaalaba ay wadeen waa ay soo cuslaadeenoo waxa weeye ayaga iyo Etoobiya waa galaba nin leeway. Magaalooyinka hadda lagu dagaalamayo meelaan sidaa uga fogeyn oo hadda 80 kilomitr u jirta Addis Ababa ayaguna dagaalka hadda ka socda. Dagaalkaasi marka ma aha dagaal hadda haddii eebahay kuusama ogolaya midho ay ka keenayso dowladda Etoobiya. Marka ciidankii ugu faraha badnaa ee saddexdii bilood ee ugu dambeysay hadda dagaalada lagu jiray, ciidankii ugu faraha badnaa waxay isu dhiibeen xooga gafaano isu dhiibeen, waana arrimaha keenaya in dib loogu noqdo gebi ahaanba systemka ciidamada. Oo hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in Birhanu Jula laga bedeli doono gebi ahaanba taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kalena taliyaha lugta ninkii la oran jiray, haddii eebahay kuusama ogolyahay, Tadhas Ababe laftigiisu far baa ku godan, waana nin dee qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda wey.
Tadhas Ababe.
Marka waxaad moodaa xaaladda Etoobiya gebi ahaanba way cakiran tahay, lamana saadaalin karo ninka lagu magacaabo Shidow meesha ay ku dambeyn doonto. Laakiin waxay u muuqataa Etoobiya in dagaaladana ay sii socon doonaan, in waxa weeyaan Addis Ababana ay noqon doonto galaba ninley, in ma garanaysaa Oromadu iyo Amxaaradu fara isa saari doonaan, in Tigreega iyo hadda maxaan ku dhaha abaabulaha ka socda deegaanka Tigreega iyo Oromadu ay faraha isa saari doonaan. Sidaasay u muuqataa.
Waa mahadsan tahay. Dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga. Dagaal waxaa dhacay taageerayaasha Xamse iyo Ilyaas Gaboose oo isku barbaraha iyo Axmed Madoobe oo dhan ahaa. Ciidankii booliska hadlay, hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa soo farageliyey. Muxuu dagaalkan ay dagaalkii Kismaayo ka socday miyaa loo soo raray Jigjiga?
Horta dadku waa isku dad wey.
Hay.
Dadku waa isku deegaan, waa isku dad, way wada dhasheen.
Hay.
Laba nin oo walaala ah, midna Kismaayo jooga oo ciidanka uu ka mid yahay, midna Jigjiga uu ku nool yahay.
Hay.
Marka taas horta la yaab ma laha, laakiin waxyaabaha aadka dowladda uga hadlaysay waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay noqotay in haddii eebahay kuusama ogol yahay dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ay kala taageereen. Qaarre Axmed Madoobay taageereen, qaarre waxay taageereen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Elias Bedel Gaboose oo laftigiisu madaxweynihii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ah.
Hay.
Marka waxay noqotay in dhalinyaradii isku celcelis kadib ay isu gacan qaadaan. Waxaa la tilmaamayaa in haddii eebahay kuusama ogol yahay dhalinyaradaasi ay waxyeelo soo kala gaadhay, kadibna dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo dhexgaleen oo ciidan fara badan meesha yimaadeen, xabsiyada labadii kooxoodba laga buuxiyey. Waa tii hogaanka nabadgelya iyo taliyaha booliska labaduba ay ka hadleen ee ay dheheen suuragal ma aha in colaadii ka jirtay ama waxyaabihii siyaasadeed ee laisku hayay dalka Soomaaliya ka jiray in gebi ahaanba loo soo raro, aan idhaahde dalka ama deegaanka Soomaalida in loo soo raro. Marka arrimahaas waa arrimo la raray, laakiin waxyaabaha dadka qaar ay ku xansanayaan dowladda waxaa ka mid ah in ay la jiraan Elias Bedel Gaboose iyo Xamse Cabdibarre, dowladda deegaanka Soomaalida inay qoladaa la jirto oo Axmed Madoobe
Dowladda deeganka Soomaalida ma Ilyaas iyo waxay la jirtaa ra'iisul wasaaraha?
iyo Xamse iyo ra-iisul wasaarahay la jirtaa, xaggaasay taageersan tahay, sababtoo ah waxaad garanaysaa Axmed Madoobe taageerayaashiisa xabsiga unbay dhigahayaan.
Dowladda deeganka Soomaalida xaggaas taageersanta qudhigeedu ninkii Axmed waaga ku baryey. Hay.
Qof allaala qofkii dhaha ama xaggan kasoo jeeda la yidhaahdo labada taageer keed adigu tahay, qeybta Axmed Madoobe bay xabsiga usii badinhayaan.
Hay.
Qoladan xataa haddii xabsi la dhigo saacado kadib waa la soo dayn, laakiin kuwan habeen iyo maalin bay ku baryahayaan taageerayaasha Axmed Madoobe.
Waa taageerayaasha Axmedoobe. Odayga waxaad moodaa doontiina dhan oola leecdeen.
Marka odaygu waxaad moodaa siyaasado fara badan oo isdiidanaa inay hadda ku qarxeen baad moodaa.
Hay.
Midda kale waxaa kaloo jirta, sideedaba wax walba marbuu calankiisu taagan yahay,
Waxaa mar dheedkiisu dhacaa.
mar walbana wax walbana marbuu dheedkiisa dhacaa.
Hay.
Axmed Madoobe waxaan u malaynayaa 13 sano maamulka Jubbaland soo ahaa iyo 2 sano oo dheeraad oo isagana uu soo jabhadaynayo, in badan uu soo guulaystay.
In badan uu soo guulaystay.
Doorashadii Agosto 22-keedii 2019-kii dhacday waad ogeydoo Xidig iyo Seeraar baa ku qabsadoo daad ku raaciyey.
Hay.
Tii ka horreysay waad ogeydoo saddex musharax mise afar musharax baa ku dagaalantay oo ayadana daad ku raaciyey.
Hay. Hay.
Waase 2013-kii maxaan ku dhahay bishii Agosto 22-keedii.
Hay.
Tan marka waxay noqotay mid asaga daadka la raaciyey, asaga khatar ku jira.
Isagaa khatar ku jira. Hay.
Sababtuna waxa weeyaan wax kale ma aha, ciidankii faraha badnaa ee Jubbaland ay lahayd labadii sane ugu dambeysay gunno iyo mushaar fiican toona mayn helin.
Waan gartay.
Waxaa la tilmaamayaa ciidamada u diiwaan gashan ee rigliga ee Jubbaland u diiwaan gashan in askariga loo dadaalay uu qaato $100.
Waxaa la leeyahay Fargodo, waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye Axmedo ciidamadu iska qorayeen baa la yidhi. Rag dhalinyaro ah unbuu iska qorayey. Kii Etoobiya ka yimid, kii Soomaaliyada kale ka yimid, meelaheeda kaleete waa la iska qorayey. Xeryaha ciidanka waa la iska buuxinayoon. Askari waxaa la yidhi mushaar waa lagu qoray, cunadaadana dee saddex waqti halkaas iska xere hebel baad ka tirsan tahay. Marka hadda dowladda Soomaaliya barnaamij waxay bilowday aha inay ciidamada la qaramaynayo oo dee ciidanku ay lambar yeelanayso, mushaarkaada uu mid billa aya meel aad ka qaadanayso, Askari dowladda Soomaaliya tahay dee cunana iyada lasma weydiinayo, dee ciidanku miisaaniyad gaar ay leeyihiin. Marka ma la moodaa ciidamadii Axmed Madoobe, dhalinyaradii fursadda u weyday heer federaal waagi hore inay noqdaan ee Axmed Madoobe uu afka u dhigtay, inay maanta xagga fursad ka heleen?
Wallahi fursad waa laga helay, sababtuna waxa weeyaan ciidamadan hadda soo gurmanaya maalinkuu yimaado $200 ee la diwaan geliyo ayaa lambarkiisa ugu dhacahaya. $30 oo gunaana waa la siinaya.
30 kuna maalin la mise waa bille iyada?
Maye, waa toddobaadle, qaara saddex saddex beri baa loo siiyaa siday u kala darajo wen yihiin.
Hay.
Gunadaasi marka howlgal jira inta badanna la siiyaa. $30 oo gunaana waa la siinaya. Hadda intay howlgalka jiraanna maalin walba way qaadanayaanba.
Waan gartay. Hay.
Waxaa kaloo iyadana jirta in ciidankaasi hadduu ninku xaas leeyahay xaaskiisa raashin loogu qorayo.
Waan gartay.
Xaas baad leedahay, xaaskaaga waxay tegi ciidamada bakhaarka ciidankay tegaysaa, inta nafar ee ilmo ee dhashay baad yaad sheegi, kadibna raashinkii bil ku filaa baa la siinaya.
Waan gartay.
Labada boqol ee dollar ee boqol haddi waxay u noqonay, maxaan ku dhahay, yaanyowgiiba u noqonaysaa, koosaartiiba u noqonay, boqolla waxba meel buuba dhiganay.
Waan gartay.
Laakiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe bariis qalalan baa lagu siinoo lagu dhihi wakaasi orodoo, maxaan ku dhahay, meelaad sacatiyo cunun baad heli, furinna waad ku jirtaa.
Meelaad saxatii cunun baad heli. Hay.
Ruuxii marka askariga wuxuu leeyahay aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, xaas buu leeyahay, ilmuu leeyahay, wax allaal wuxuu siinayaa ma jirto.
Waan gartay. Hay.
Hadda waxaad og tahay 31 sargaal oo darajooyin kala duwan leh oo ciidamadii maamulka Jubbaland ah waxa ay ku jiraan xabsiga magaalada Kismaayo ku jiraan, waana ragga laga shakaysan yahay.
Hay. Goormaa la soo deyn marka?
Hadda waxa weeyaan ilaa isbedel gabosi iyo waxaa lagu haystaa waxaad la xidhiidheen hebel iyo hebel iyo hebel iyo mucaarad baad la xidhiidheen, Xasan Sheekh baad la xidhiidheen iyo Khaalid Sheekh Cabdullaahi baad la xidhiidhay iyo Xamse Cabdibarre lacag kuusoo diray baa la wada leeyahay.
Hay.
Marka dee ciidamadani sidan hadday socdaan, hadda maanta ugu dambeysay waxaa gaadhay 300 iyo dheeraad baa gaadhay ciidana
Oo ku biiray ciidanka federaalka.
oo ciidanka federaal ku biro Raaskambooni tegay.
Hay.
Kolba doon ordaysa oo maxaan ku dhahay 30 wiil wada ama 50 wiil wada ayaa ka degaysa, maxaan ku dhahay, magaalada Raaskambooni ka degaysa.
Hay. Waan gartay.
Marka aniga waxaan ka wadaa waxaani ma aha Axmed Madoobe iyo siyaasad xumo ma aha, waxaani dar alluu ka dhamaadayba.
Dhaydka dhacay.
Dheydkii baa dhacay.
Hay.
Soo xukunka ma soo joogin muddo dheer ninkii lagu magacaabi jiray Saddam Xuseen iyo Bashaar Al Asad iyo waa ka hadda Bashaar Al Asad ciidankii ugu faraha badnaaba waxay qarka u saaran yihiin magaalada Dimashq. Hadda waxaa la tilmaamaya Ha, waxaa la tilmaamaya inuu u qaxi doono dalkaasi Ruushka, inuu qaxi doono la tilmaamaya.
Xalab baa lala wareegay. Ciidanka Bashaar Asad dagaalama yihiin ma kuwii dowladda mise waa qolyo kale?
Waa wixii dowladda iyo wixii ma garanaysaa xalabiyiinta iyo wax aan badnayn weeye.
Hay.
Marka waxa weeyaan waa laa shaka in lala wareegi doono ciidankan, maxaan ku dhahay, ee la geli doono Kismaayo la geli doono.
Ismaaciil la geli doono.
Marka qolo walba wax walba ama nidaam walba oo soo jiray mar buu dhammaadaa.
Waan gartay.
Xukunkii Axmed Madoobe 15 sano ildhaha ka tuuray.
Hay.
Dee dadka Ilahay kuma ballamanin waqtiga odayga banaankiisa ku qaato.
Marka waa meesha miisaankaan saaraynaa. Kismaayo siday kusoo dhis, Jubbaland siday kusoo dhisantay waan ogeyn, cidhiidhigii qacqacdii laga soo maray iyo hadda halka ay joogto. Marka adu markaad si fiican aad u analyse garayso barnaamijka ay dowladdu wadato ee isbeddel doonka ahaa ee dhan walba ciidan ba ahaado iyo Jubbaland sida ay tahay, dee Jubbaland qabaa'il badan baa dega, dad badan baa Axmedoon hore wax uga tabanayay, dad badan baa hadda barnaamijkan fursad u arka ee ayagu awooddooda ay ku muujin karaan. Marka sidee wax dhici karaa baa isleedahay markaad qiyaasta?
Wallahi horta markaan qiyaaso Jubbaland wax balaayo ka dhacaysa ma jirto.
Hay.
Madaxweynahan haddii la doono dib baaba loogu cusboonaysiinay nin madaxweynaha dhex fadhiya oo la isbedel gaboose la yidhaahdo.
Hay. Waan gartay.
Ugu yaraan 50 xubnood oo aqoon-yahana oo wax walba leh oo saraakiil oo ciidan lana gurigiisay la degan yihiin.
Hadda ciidamada reer Jubbaland la jooga?
Yaa la jooga.
Saraakiil ah.
Saraakiil baa la joogto, ilaalaa la joogto, ciidamo aan yarayn buu haystaa.
Hay.
Dadka Jubbaland degan waa run, waa kala qabaa'il kala gadisan, laakiin qolo walba inay maamulka cusub ee dowladda federaalka hoos tegaya ee Jubbaland inay iska dhex arkaan baa qolo walba loo ballan qaaday.
Waan gartay.
Shir waxaa jiri doona dhowaan ka dhici doona magaalada Nairobi oo si weyn loo agaasimahayaa jira oo lagu taageeri doono isbedel doonka lagu taageeri doono.
Hay.
Haddaba Axmed Madoobe waktigiisi waa dhacay, qabaa'ilkan Soomaaliyeedna xabad iyo qayli iyo nin maroorsi waa kasoo daaleen.
Hay.
Cid ordayso hadda ma garanaysa siyaasad gaara wadataana maba jirtaba.
Hadday jiraan xoogag barnaamijyo kala wata, maxaad kula talin lahayd?
Laga aqbal Laga aqbali mahayo.
Hay.
One day baa lagaga saaray, Axmed Madoobe baa laga saaray, iyagana maxaan ku dhahay bisig koobi loo kaban mahayo.
Hay.
Markaba waa laga saaray. Ciddii qalalaasa doonaysa Jubbaland inay ka samayso laga aqbali mahayo, waana laga saaray.
Hay. Waan gartay.
Marka.